Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Sabtiya, 21-ka bisha Disembar sanadkan 2024 oo ku beegan 19-ka bisha Jamaadul Thani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah duqayntii loo adeegsaday gantaalada guuxooda ka dheereeya ee ay Xuutiyiinta maanta ku duqeeyeen magaalada Talaabiib ayaa si weyn Israa'iil looga hadlayaa. Waxaana sidoo kale khubaradu arrintan ay ka hadashay, gaar ahaan fashilka ku yimid Israa'iil inay ka hortagto weeraradaasi. Warbixin iyo falaqayn arrinkan ku aadan iyo waxa khubaradu ay ka tiri ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah gudaha Israa'iil waxaa sidoo kale soo kordhaysa saamaynta iyo khasaaraha weerarkaasi Xuutiyiinta, iyadoo afhayeenka ciidanka Israa'iilna wacad uu ku maray in Xuutiyiinta dharbaxa adag ay la kulmi doonaan. Maraykanka oo la sheegayo inuu qaatay go'aan uu dib ugu qiimaynayo in ururka Taxriir al-Shaam ee Siiriya loo sii aqoonsado urur argagixiso. Wararkii ugu dambeeyey ee Qasana waan idiin soo gudbinaynaa, iyadoo ay socdaan iska horimaadyo iyo weliba duqeymo Israa'iil ay wado. Iiraan oo shaacisay in qof ka mid a shaqaalaheeda magaalada Dimishiq la dilay, waa safaaradda ay ku leedahay magaalada Dimishiq. Ugu yaraan 20 qof ayaa lagu soo warramaya inay ku geeriyoodeen dalka Nigeria kadib marka ay isbuurteen dad cunto fayl ugu jiray. Dhammaan qodobadan iyo warar kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Aan ku bilowno wararkii ugu dambeeyey ee duqayntii maantay Israa'iil ay la kulantay ee Xuutiyiintu gantaalada guuxooda ka dheereeya ay ku garaaceen magaalada Talaabiib iyo wararkii ugu dambeeyey. Nimco Cabdikariin Timacadde oo barnaamijka ila daadihinaysa ayaa wararkan inoo soo koobaysa. Nimco.
Isagoo ka falcelinaya weerarkii saaka lagu qaaday magaalada Talaabiib, afhayeenka ciidanka difaaca Israa'iil ayaa ku tilmaamay kooxda Xuutiyiinta Yemen mid argagixiso ah, sida uu hadalka u dhigay, khatar weynna ku ah nabadda iyo amniga caalamiga ah. Afhayeenka ayaa yidhi: "Waxaan sii wadi doonaa tallaabooyinka lagu wajahayo dhammaan kuwa halista ku ah Israa'iil, isaga oo hubinaya inaan ilaalino ammaanka dadkeena meel kasta oo ay joogaan, masaafo kasta ha noqotee." Hadalkan ayaa imaanaya xilli Israa'iil ay wajahayso weeraro gantaal oo joogto ah oo uga imaanaya xoogagga Xuutiyiinta, taas oo xiisadda gobolka sii xumeynaysa. Israa'iil ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay qaado tallaabooyin dheeraad ah si ay uga hortagto hanjabaadaha ka imaanaya Yemen. Dhinaca kale, wargeyska Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa ayaa warbixin ka qoray saameynta gantaalkii Xuutiyiinta Yemen ay soo rideen maanta ee ku dhacay magaalada Tel Aviv, kaas oo sababay burbur ballaaran iyo argagax xoogan oo ku dhacay dadka deegaanka. Wargeysku waxa uu sheegay in gantaalka uu ka qoday god qoto dheer oo dhowr mitir ah goobta uu ku dhacay, taas oo burburisay tobanaan guri oo ku yaala aaggaasi.
Qof ka mid ah dadka deegaanka Tel Aviv ayaa sheegay inaysan helin waqti ku filan oo ay ku gaaraan meelaha gabaadka looga galo gantaalada, iyaga oo yiri: "Waxaan maqalnay qarax xooggan dhowr ilbiriqsi uun kadib markii siiriga digniinta uu yeeray." Warbixintu waxay tilmaamaysaa xaaladda welwelka iyo cabsida ee ka taagan magaalada Tel Aviv, iyadoo weerarkaasi uu yahay kii ugu dambeeyay ee taxano weeraro ah uga imaanaya dhinaca Yemen tan iyo markii dagaalka gobolka uu sii xoogeystay.
Waa tahay Dhibca, waa mahadsan tahay. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha waddanka Suuriya oo xogo culus aan idinkaga hayno ayaan u gudbaynaa, laakiin markana waxaynu eegaynaa dhanka Marinka Gaza. Iyadoo dagaalka maanta uu galay maalintii 442aad, Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta. Dhinaca kale, xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa iyaguna wada howlgallada ka dhanka ah militariga Israa'iil. Haddaba macluumaadka ugu dambeeya haddii aynu eegno, telefishinka Aljaziira ayaa tibinaya in wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza ay sheegtay inay korortay geerida dadka Falastiiniyiinta ee ku dhintay duqeymaha iyo weerarada Israa'iil. Wasaaraddu waxay sheegtay in 24kii saac ee lasoo dhaafay Israa'iil ay geysatay weeraro kala duwan oo 21 qof ay ku dhinteen, tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacantay. Guud ahaan dadka Falastiiniyiinta ee duqeymahan ku dhintay ayaa tan iyo Oktoobar iminka waxay gaartay 45,227 qof, waxaana sidoo kale la sheegaya dhaawac imika inuu marayo 107,573 qof. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah iska horimaadyo hubaysan ayaa laga soo warinayaa dhinaca Daanta Galbeed ee la haysto, kuwaasi oo u dhexeeya ciidanka Israa'iil iyo dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta, iyo sidoo kale xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta iyo ciidamada Israa'iil oo halkaasi howlgalla ka wada. Goor sii horreysay, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wacad ku maray inay sii wadi doonaan dagaalka ilaa iyo inta si hadalka u dhigaya ay burburin doonaan awoodda ururka Xamaas. Dhanka Nigeria aynu eegnay, ugu yaraan 20 qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku geeriyoodeen isbuurasho ka dhacday gobolka Anambra ee koonfurta bari ee waddanka Nigeria, sida ay ku warrantay warbaahinta maxalliga ah. Dhacdadan ayaa ka dhacday magaalada Okija ee degmada Ihiala, waxaana la sheegay in isbuurashadan ay dhacday xilli dad ay saf ugu jireen cunto, iyadoo la sheegayo in dadkan isku diyaarinayeen dabaaldegga ciidda Krismaska ee toddobaadkan. Isbuurashada ayaa waxay dhacday iyadoo raashinka uu qaybinayay lagana qaybinayay guriga ganacsade lagu magacaabo Ernest Obijasi oo caan ku arrimaha samafalka iyo ganacsiga. Dadka u badan ee dhibka soo gaaray ayaa la sheegay inay yihiin haween. Marka laga soo tago dhimashada ayaa waxaa kaloo la xaqiijinayaa in dad fara badan loo qaaday cisbitaalka, kuwaasi oo ku waxyeeloobay isbuurashada. Afhayeenka guddoomiyaha gobolkaasi Anambra, Charles Abumrime, ayaa xaqiijiyey dhacdadan, waxaana uu sheegay in la wado dadaalo lagu doonayo si wax looga qabto arrintan. Hagaag. Dhanka Ukraine, wararka ugu dambeeya waxa ay sheegayaan in ciidamada Ruushku dagaal ballaaran ay ka wadaan dhanka bariga waddanka Ukraine, iyadoo la sheegaya Ukraine sidoo kale inay geysatay duqeymo. Duqeymahan ayaa la sheegay in qaarkood ay ku dhinteen dad, kuwana kalena ay ku dhaawacmeen, sida maanta ay xaqiijisay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka. Waa tahay, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Syria iyo qodobo kale, laakiin markan waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howl fudeedyahaaga maaliyadeed.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faacilooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa tahay, iminka bal inuu qooraansanno wararka ugu dambeeya. Nimca, xagga Syria maxaynu ka haynaa warar?
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Mareykanka ayaa sheegay inay dib u eegayaan in ururka Xayaat Tahriir al-Shaam ee hogaaminayay kacdoonkii xukunka lagaga tuuray nidaamkii uu hogaaminayay Bashaar al Asad in loo aqoonsado urur argagixiso haddii uu muujiyo inuu maamuli karo Suuriya si loo dhan yahay oo mas-uuliyad leh. Mareykanku waxa uu bogaadiyey ballanqaadyada Axmed al-Sharac oo ah hogaamiyaha howlgallada militariga ee kooxaha la wareegay awoodda Suuriya. Wargeyska Washington Post ayaa sheegay in go-aankani uu u badan yahay inuu saameyn doono maamulka soo socda ee madaxweynaha la doortay Donald Trump, waxaana laga yaabaa inuu qaato bilooyin ama ka badan si loo hirgeliyo. Kaaliyaha xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka ee arrimaha Bariga Dhexe, Barbara Leaf, ayaa xaqiijisay in wadahadallo lala yeeshay hogaamiyaha waaxda howlgallada militari oo ka kooban xubno matalaya kooxo hubeysan oo ay ugu muhiimsan tahay Hay'ad Tahriir al-Shaam oo uu hogaaminayo Axmed al-Sharac oo loo yaqaano Abu Maxamed al-Jawlani, islamarkaana ay ahaayeen wadahadalladu kuwo wanaagsan, miro dhal leh oo faahfaahsan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa shaaca ka qaaday in hal qof oo ka mid ah shaqaalaha safaaradda Iiraan ee magaalada Dimishiq uu ku geeriyooday kadib markii ku dhaawacmay weerar Iiraan ay ku tilmaamtay far argagixiso oo lagu qaaday gaarigiisa Axaddii lasoo dhaafay. Bayaan ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay: "Waxaan dowladda kumeel gaarka ah ee Suuriya ka dalbanaynaa baarista iyo soo qabashada kuwii ka dambeeyey weerarka lagu qaaday shaqaalaha ka tirsan safaaraddeena." Iiraan ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in dilkaas shaqaalaha safaaradda la daba socon doono si rasmi ah, iyada oo loo marayo wadooyin diblomaasiyadeed iyo kuwo caalami ah. Weerarkan ayaa sii xoojiyey xiisadda gobolka, iyadoo Iiraan ay codsatay cadaalad iyo tallaabo degdeg ah oo lagula xisaabtamayo kooxaha ka dambeeya weerarka.
Waa tahay Nimca, intaanan ka bixin wararka Syria, bal aynu eegno war hadda kusoo dhacaya warqabadka HBN oo ku aadan waddanka Syria. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Turkiga, Hakan Fidan, ayaa la sheegay in uu safar ku yahay, islamarkaasna uu u sii jeedo waddankaasi Syria, islamarkaasna uu booqan doono magaalada Dimashq. Waxay noqonaysaa booqashadiisii labaad ee Hakan Fidan uu ku tago magaalada Dimashq tan iyo markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad 2 toddobaad ka hor. Shaaca lagama qaadin xilliga booqashadaasi ay dhici doonto, sida haatan wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waa hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo weliba siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa wararka iyo macluumaadka warbaahintu ay qorto ee arrimaha caalamiga ah. Waxaan maanta xubintana ku eegaynaa saamaynta duqaynta Xuutiyiintu ay ku qaadeen magaalada Talaabiib ay yeeratay iyo weliba waxa khubaradu ay ka tiri, gaar ahaan fashilka ku yimid nidaamka difaaca ee Israa'iil oo ku fashilma inay ka hortagaan gantaalada hypersonic-ga ama guuxooda ka dheereeya ee Xuutiyiinta. Haddaba xog arrintan telefishinka Aljaziira oo ka diyaariyey ayaynu qooraansanaynaa. Khabiirka arrimaha militariga ee u dhashay waddanka Yaman ee lagu magacaabo Cornel Mujiib Shamsan ayaa waxa uu ka hadlay weerarkii ugu dambeeyey ee maantay Xuutiyiintu ay ku qaadeen magaalada Talaabiib, iyagoo adeegsanaya gantaalka lagu magacaabo Falastiin 2. Waxaana uu sheegay in gantaalkan uu yahay mid ciidanka Israa'iil ay awoodi waayeen inay ka hortagaan. Isagoo taas sababeynaya, wuxuu sheegay in gantaalkan uu ku socdo xawaare 16 mar guuxiisa ka dheereeya. Wuxuu yidhi caadiyan Israa'iil gantaaladii hore iyo nidaamyadii hore ee difaaca waxay awood u lahaayeen inay ka hortagaan gantaalada kale, laakiin wuxuu yidhi gantaalkan Falastiin 2 waa gantaal cusub, isla markaasna Israa'iil aysan awood u lahayn inay ka hortagto. Khabiirku wuxuu sheegay gantaalkan inuu yahay mid cusub oo dhowaan la sameeyey. Weliba waxaa la sameeyey, buu yidhi, intii uu socday dagaalka ka socda Maraykanka Gaza. Dadka Israa'iiliyiinta ayaa ku dhaawacmay tiro gaaraysa ilaa 20-na waa la xaqiijiyey, inkastoo wararku leeyihiin 30 ayaa dhaawac u gaaraya, kadib markii saakay waa berigii magaalada Talaabiib Xuutiyiintu ay ku garaaceen gantaalka. Idaacadda ku hadasha afka xukuumadda Israa'iil ayaa sheegtay in ciidamadu ay baarayaan sababta lagu guuldaraystay in laga hortago gantaalkan. Haddaba khabiirku waxaa kaloo intaasi uu ku daray in inta badan nidaamyada ugu dambeeya casriga, sida nidaamka la yidhaahdo THAAD oo Israa'iil Maraykanku uu siiyey, ay yihiin kuwa Ka hortegi kara gantaalada xawaarahoodu yahay ilaa iyo 9 mar kuwa guuxooda ka dheereeya. Laakiin wuxuu yidhi gantaalkan Falastiin 2 oo Xuutiyiintu ay soo bandhigeen bishii Juun ee sanadka 2024 waa gantaal ku socda 16 mar xawaarihiisa ama ka dheereeya 16 mar xawaarihiisa. Wuxuu yidhi awood Israa'iil markaa uma leh inay ka hortagto gantaalkaasi. Wuxuu kaloo carabka ku adkeeyey in nidaamyada difaaca ee Israa'iil ay ku guuldaraysteen ka hortegidda gantaaladan xawaaraha sare ku soconaya. Wuxuuna sheegay in gantaalkan xitaa gudaha iyo dibaddaba intaba aan la celin karin. Shamsaan waxaa kaloo intaasi uu ku daray in tan ay ka macnan tahay Xuutiyiinta inay aad u adkeeyeen awooddooda dhanka militariga, isla markaasna ay ka dhigi karaan, buu yidhi, xaaladda gobolka mid isu dheelitiran. Maruu ka hadlayey gantaalkan iyo qaababka loo isticmaalaya, waxa uu sheegay in intii lagu jiray dagaalka Duufaanta Al Aqsa, xoogaga Xuutiyiintuna ay taageerayaan dadka reer Qasa, inay kordhiyeen, buu yidhi, awooddooda, taasi oo uu sheegay inay tahay inay gaarsiin karaan gantaaladan masaafo aad u dheeraysa. Wuxuu kaloo carabka ku adkeeyey in gantaalkan horumarintiisu ay soo bilaabatay bishii lasoo dhaafay, waxaana uu sheegay sidoo kale inuu yahay gantaal bedelay kii hore loo oran jiray Hatam oo loogu talagalay in lagu bartilmaamaysto dhanka badda. Xogaga Xuutiyiinta ayaa shaaca ka qaaday in gantaalkan oo ay ku dhawaaqeen bishii Juun 2024 uu yahay gantaal xawaare sare leh, isla markaasna si saxa u beegsan kara goobaha loogu talagalay. Sidoo kale arrintan isna waxaa ka hadlay qabiirka lagu magacaabo Mahmuud Yazbek oo ah dadka Carabta ee Israa'iiliyiinta. Wuxuu ku takhasusay arrimaha Israa'iil. Wuxuu xaqiijiyey in ciidanka Israa'iil iyo warbaahinta Israa'iil aysan awoodin inay qariyaan xaqiiqada waxa dhacay, isagoo tilmaamay in gantaalkan Yaman ay soo riday ee Xuutiyiinta uu ceeb ku dhigay nidaamyadii militariga iyo kuwa siyaasadda ee Israa'iil. Qabiirku waxaa kaloo uu sheegay in saameyn weyn ay ka dhalatay weerarada Xuutiyiinta, isagoo tilmaamay in tani ay ku soo aadayso xilli wadahadallo ay socdaan. Wuxuu kaloo tilmaamay in lagu qasban yahay wadaxaajood iyo dib u heshiisiin iyo in dagaalka la joojiyo in la gaaro. Qabiirku waxaa kaloo uu sheegay in taasi ay tahay lagama maarmaan. Sababta wuxuu leeyahay Xuutiyiinta waxaa ka go'an in ay sii wadaan weerarada. Geesta kale, wargeyska leerada Maariv ee Israa'iil ka soo baxa ayaa isna waxa uu sheegay in taniyo markii uu bilowday dagaalka Qasa, xogaga Xuutiyiinta Yaman ay ku soo rideen gudaha Israa'iil 200 oo gantaal iyo 170 diyaaradaha ismiidaamiya. Waxaana uu sheegay taasi wargeysku waa sida hadalka u dhigaya in intooda badan laga hortegay gantaaladaasi iyo diyaaradaha droonka, iyadoo Maraykanka iyo ciidamada cirka iyo kuwa badda ee Israa'iil ay ka hortageen gantaaladaasi. Gantaalkan maantay ku dhacay magaalada Tel Aviv ayaa afhayeenka xogaga Xuutiyiinta ee dhanka ciidamada Yaxya Sariic waxa uu sheegay in uu ahay jawaab weerarkii Israa'iil dhowaan ay la beegsatay magaalooyinka Sanca iyo Xudayda, waxaana wacad uu ku maray in ay sii wadi doonaan weeraradaasi. Waxaana ka sii horreeyey hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti oo habeennimadii Khamiista ee Jimcuhu uu soo gelayay si cad u sheegay inay ku jiraan dagaal furan oo ballaaran oo ay kula jiraan Israa'iil, Maraykanka iyo weliba Ingiriiska. Arrintaasi oo loo qaatay, waa sida khubaradu ay sheegaysa, in Xuutiyiinta awooddooda ay dhisan tahay. Khabiiradu waxay isku raacsan yihiin Israa'iil inay awood u leedahay inay duqayso gudaha waddanka Yemen, islamarkaasna ay beegsan karto goobaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo fariisimada Xuutiyiinta. Laakiin waxaa laleeyahay Israa'iil awood uma leh inay ka hortagto gantaalkan. Arrinka ugu yaabka badanna wuxuu yahay sidii hadda warbixinta aad ku maqlayseen, daawadayaal, Nimcay akhrinaysay, dadka Israa'iiliinta oo yiri maanana helinba fursad aan ku galno goobaha gabaadka looga gabado. Sababtuna waxay tahay gantaalkan Falastiin 2 oo ah gantaal guuxiisa ka dheereeya 16 goor. Macnaheedu waxay tahay koob shaah intaan la cabin ayuu Yaman intii laga soo rido Israa'iil uu soo gaari karaa. Dadku xitaa awood uma leh baa laleeyahay inay cararaan ama gabaad ay galaan. Taasna waa walwalka ugu weyn ee Israa'iiliinta iminka soo fod saaraya. Dhinaca kale markaanayno khubarada, waxaa laleeyahay haddiiba Xuutiyiinta arrintan Israa'iil ay ku samayn karaan oo nidaamyadii difaaca ee Israa'iil iyo kuwii Maraykanka ay ka hortegi waayeen, muxuu noqon karaa markaa weerar dhanka Iiraan ka yimaada? Soo markaa ma noqon karta xaaladdu in lagu kala guuro? Waynu arki doonaa wixii kusoo kordha arrintaas.
Waa hagaag, halkaasna aanu ku dhaafno ee xubinta falanqeynta ugu dambeysay barnaamijkeena wararka maanta. Waxaan guud ahaan intaasi kusoo gabangabeyneynaa barnaamijkii wararka maanta oo halkana ay si wada jira idinkaga soo tebinayeen annagoo kale ah Nimco Timacadi iyo weliba Mawliid Xaaji. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyadeena, haddii aad ku cusub tahay ama aadan hore ugu xirnayn, kusoo biir baraheena bulshada ee kala duwan.
Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.